Falanqaynteenna maanta waxaan rabaa dhowr arrimood oo xasaasi ah inaan isku dul taago. Bal hadda waxaynu ka bilaabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu waraysi la yeeshay CNN. Waxa uu madaxweynuhu ka warramay inta ugu mudan inaan qodobo iska dul taago. Sidoo kale iyadana waxaynu eegi doonaa tegitaanka Xasan Sheekh Maxamuud ee halka iyo Etoobiya, Addis Ababa, ee shirka Midowda Africa madaxdiisu ay ku kulmayso iyo waxa halkaa laga wado. Waxaa kaloo iyadana aynu diiradda saari doonaa ama aynu tooshka ku ifin doonaa dalalka kale ee Somaliland loo filayo inay aqoonsadaan ee Geeska Afrika. Waxyaabaadkaasoo dhan baynu isku xaabajitayn doonaa iyo halka adduunku haddeertoole ay xaaladiisu marayso marka la eego dhinaca Somaliland iyo Geeska Afrika. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waraysiu siiyey CNN ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo Somaliland faa'iidooyin u leh marka la eego dhinaca diblomaasiyadeed iyo dhinaca fariimaha uu dirayay. Madaxweynuhu mar wax laga weydiiyey dhinaca maalgashiga, waxa uu sheegay in dadka maalgashadayaasha ama shirkadaha doonaya inay maalgashadaan Somaliland inuu siin doono dhul bilaasha oo aan wax lacaga laga qaadi doonin. Kuwaasina marka ay maalgashadaan in xataa tax-ka iyo waxa yara cashuurtaha laga qaadaya ay noqoto cashuur aada u hooseysa. Fariintaas oo uu diray dadka investmentiga sameeya ama shirkadaha caalamiga ah ayuu madaxweynuhu kusoo hadal qaaday waraysiga CNN oo uu halkaa kaga hadlay. Waxaa kaloo iyadana uu madaxweynuhu isdul taagay in la qodi doono shidaal 2027-ka, taasoo aan ahayn buu ihi sahaamin, laakiin qodisa oo shaqadeeda la bilaabi doono. Waxaa kale oo isaguna madaxweynuhu taabtay dhinaca bangiyada iyo dhinaca transferka lacagaha danabaysan. Waxa uu sheegay bangiyada localka ah ee ay Somaliland leedahay haddii laga diro lacag inay 5 daqiiqo ku tegi doonto waxa weeyaan Ingiriiska iyo Maraykanka ay 5 daqiiqo ku gaadhayaan. Oo wuxuu ka warramayay horumarsanaanta bangiyadeena localka iyo Ilaahay kuma daraadee halka ay joogaan isgaadhsiinteenna iyo shirkadaha aynu leenahay. Sidoo kale iyadana waxa uu ka warramay mar wax laga weydiiyey bangiyada internationalka ee caalamiga ahi bal inay iman karaan Somaliland, waxa uu sheegay inuu rajaynayo inay bangiyo kala yimaadaan, hase ahaatee iminka intii la aqoonsaday Somaliland uga yimi bangiga Etoobiya ee internationalka ah. Bangigaasi already waaba yimi buuri magaalada Hargeysa, waana ka howlgeli doonaa. Madaxweynuhu arrimo badan oo Somaliland dhinaca ganacsiga iyo dhinaca maalgashiga iyo Ilaahay kuma daraade dhinaca qodista shidaalka iyo dhinaca macaadiinta iyo waxa weeyaan waxyaabaad badan oo Somaliland dan u ah, af diblomaasiyadeed iyo fariin diblomaati uu ku diray ayuu kaga warramay halka iyo CNN. Waana waxyaabaadka loo baahnaa in waxa weeyaan madaxweynuhu ka warramo oo waxuu adduun weynaha kusoo jiidanayey, waana waxay dad fara badan oo reer Somaliland markii ay waraysigaa dhegeysteen ay ku tiirsadeen. Bal hadda aynu u noqono waxaa halkaa iyo magaalada Addis Ababa ka dhacaya kulanka Midowda Africa madaxdiisa, kaas oo ah kulankii 39aad ee halkaa ka dhaca. Waxaa halkaa iyadaa tegey Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waa ka duwan yahay shirkaa maanta wuxuu tegey wixii hore u tegi jiray. Saa la socotaan, beryihii ugu dambeeyey Xasan wuxuu ku jiray olole uu kaga hortegayo aqoonsiga Somaliland. Waxaana bilaabmay in adduunyadu ay laba u kala jabto oo ay noqoto qeyb Somaliland iyo aqoonsigeeda raacsan, qaar aqoonsada iyo qaar xulufo la ah oo aqoonsiga Somaliland soo dhoweeyey, iyo qolo ka aamustay oo weli iyagu dhinaca ay jiraan aan la garan karin, iyo qolo si cad uga soo horjeestay oo diiday. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud bilihii ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysay wuxuu ku jiray, Ilaahay kuma daraade, ee olole ka dhan ah Somaliland iyo aqoonsigeeda. Marka Xasan Sheekh Maxamuud halkaa wuxuu tegey olole uu kaga hortegayo aqoonsiga Somaliland. Mar waraysi laga qaaday Xasan waxa uu sheegay inay jiraan wadamo ku yaala Geeska Afrika oo aqoonsiga Somaliland ka fiirsanaya, hawshooduna ay dhadhowdahay. Sidaa la socotaan, halkan lagu qabanayo kulankan madaxda Midowda Africa waxaa la sooray calankii Somaliland, halkaana waxaa laga diray fariin diblomaasiyaed oo aada u weyn. Markaa Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu halkaas ka hortegaya wax aqoonsiga oo Somaliland la siiyo ayaa halkaa maanta tegey. Waxaana la filayaa inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha halkaa iyo Etoobiya, Abiy Axmed, iyo rag kale oo waxa weeyaan saameyn leh. Marka bal hadda waxaa la eegi doonaa iyadana halkaa waxaa ka soo baxa oo bal marka la eego oo la falanqeeyo ama ay ka wada hadlaan arrintan, ay negotiate ka yeeshaan.
Bal hadda waxaa ka soo baxa waynu eegi doonaa. Hase ahaatee waxaa la filayaa in aqoonsiga Somaliland uu qarka saaran yahay. Waxaanu eegi doonaa bal hadda qodob xasaasi ah oo u gaara aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowr jeer oo hore wax laga weydiiyey inay jiraan dalal kale oo aqoonsanaya. Waxa uu sheegay inay jiri karaan ama ay waxa weeyaan marinka kusoo jiraan wadamo kale oo aqoonsan doona Somaliland. Saa la wada socotaan, halka iyo Etoobiya may muujinin inay Somaliland kasoo horjeedo aqoonsigeeda, sidoo kalena ma ay taageerin, weli waa ay aamusan tahay. Horena 24-kii 2024-kii waxay heshiis MOU la soo gashay Somaliland, kaasoo u ogolaanayay inay ka gaadho marinbadeed badda oo halkaasoo laga kareynayey. Sidoo kale arrimaha ganacsiga iyo taana waa laisla soo hadal qaaday. Madaxweynaha markii uu ka warramayey CNN wax laga weydiiyey arrimaha Etoobiya, waxa uu sheegay inay jiraan arrimo ganacsi oo heshiiskooda uu final marayo. Marka waxaa loo arkaa inuu yahay MOU-gii ay soo wada galeen Somaliland iyo halka iyo Etoobiya, oo ay ku jireen bilowgaba inay aqoonsan doonto Etoobiya, markaana heshiiskan la wadageli doono, heshiiskan meelahan ay marinbadeedka kasoo gaari doonaan ee kirada ah. Markaa Somaliland waxay u muuqataa inay jiraan wadamo hadeer tole diyaara oo aqoonsan doona, oo weliba ay kow ka tahay halka iyo Etoobiya, sidoo kale meelo kale oo bariga Africa iyo sidoo kale Ilaahay kuma daraadee meelo kale oo adduunka ah ayaa laga filayaa inay aqoonsadaan Somaliland. Bal hadda iyadana wixii kasoo kordha waa la eegi doonaa, waanana sugi doonaa. Bal haddaba arrinta jirtaa waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku jira dadaalkii ugu badnaa ee muujinayana nafhurnimadii ugu badnayd ee uu Somaliland u galayo, marka la eego waraysiyada la qaadayo iyo marka la eego safarada uu gelayo iyo marka la eego waxa weeyaan dadaalada iyo sidoo kale shirdoceedyada uu ka qayb gelayo. Madaxweynuhu wuxuu ku jiraa halgan iyo loolan aad u adag. Saatee marka aad u fiirsato dhinaca xukuumadda, waxaad moodaa madaxweynuhu inuu Somaliland ku keliyeystay oo uu yahay ninka hoos ilaa kor isagu talinaya, oo waxaa meeshii ka maqan dadkii kale ee wax la wadi lahaa marka la eego xukuumaddiisa ka hooseysa, oo taasina ay dhibaato ku tahay marka la eego arrimaha gudaha iyo sidoo kale xataa arrimaha dibadda. Marka la eego madaxweynuhu inuu isagu wasiirka arrimaha dibadda iyo Ilaahay kuma daraade awooddii oo dhan, tii arrimaha gudaha iyo tii kale ee diinta hadday noqoto iyo tii gaashaandhigga iyo wixii oo dhan hadday noqoto, madaxweynuhu kama wada bixi karo waxaasoo dhan. Marka waxaa looga baahan yahay madaxweynuhu inuu sameeyo xulasho aada u wanaagsan, dad marka uu isagu dabadda ku maqan yahay bal hataa xagga hoose wax ka wadi kara ee gudaha dalka horumarin kara, jahayn kara, waanay isaga oo keliya ku xidhnaanin ilaa waxa weeyaan hawshii sare iyo ilaa iyo hawshii hoose. Arrintaasina way jirtaa oo dhaliil fara badan baa jirta xukuumadda madaxweynuhu xushay, oo dadka reer Somaliland ay tabasho fara badan ka qabaan habmaamulkooda iyo sida ay wax wadaan. Marka arrintaa iyadahina waa jirtaa. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, nooli kulante.